Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunidu kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayaga waxaa ka mid a qodobada aad kaga bogan doontid kulamada caawa tartanka koobka UEFA Champions League iyo weliba sida laysugu dagaalamayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona imtixaan adag u yaallo, lagana yaabo in garoon cabsi cabsi ay tagteen caawa ilduufto. Markaa FA Cupkii Liverpool oo ciyaari doonta, Man City oo xaalku ku xun yahay, nadiga Real Madrid oo markaa derbi dhisaysa. Kaba sii darane, sheeko yaab leh, masiibadii ugu weyneed baan ku hayaa kooxda Real Madrid, bye bye baan ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa sidoo kale wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, nadiga Liverpool sidoo kale wiilkooda cajiibka horumarka uu sameynayo qeybka ah. Kuwa iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirageli. Waxaa jira, saaxiibayaal, sheekooyin badan marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Alnasri Sacuudi sanadkan way wanaagsan tahay, weliba way dadaalaysaa, koob bay rabtaa inay ku guulaysato. Hardankeedu ayaan ka hadlayna annagu, inay dagaalamayaan baa markaa muuqata. 32 gool buu ku lug leeyahay Joao Felix, saxiixda cusub ee midna aad bay u caawiyeen. Sidoo kale 26 buu ku lug leeyahay Cristiano, 21na waxaa ku lug leh ninkii ahaa Joao Felix, ku darso 17 oo ninkii Maane ah. Markaa sheekada kale cajiibku waxa waaye nin la yidhaahdo wiil unbelievable, waxaa jira Joao Pedro la yidhaahdo. Ninkan siduu u dhashay sanadka 2026-ka waaba u kacay kooxdu marka. 11 gool buu ku lug leeyahay, waana saxiixa ugu goolasha badan marka laga hadlay iyo weliba dhammaan xidigihii joogayba. Marka 11 gool buu isagu dhaliyey ee sanadka 2026-ka. Victor sideed buu dhaliyey, Anthony Gordon sideed buu dhaliyey, Semenyo sideed buu dhaliyey. Marka soo ma shaqaysan? Waa shaqaystay. Dabcan ragga ugu qaalisan baa lasoo bandhigay marka la eego xidigaha. Caicedo 110 milyan buu marayaa maanta Premier League. Sidoo kale ninkii Szoboszlai ayaa 110 milyan ah, 100 milyan Isak baa ah. Sidoo kale ninkii ahaa 20 milyan baa Isak ka dhacday. Hugo isaguna 90 waa 85 buu ahaa, waxbaa ku kordhay. Gravenberch isaguna waa 90, halkiisii hore buu taagan yahay, waxna kuma kordhin, waxna kama naaqusin. Markaasi sheekada kale aan kuu sheegayo waxa waaye nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkii u ciyaari jiray Leo Messi, Beckham baa hadda la jooga. Qalb maqli jirtay, qalbun xaadir waa qalbun ghaa'ib, jismun xaadir. Yacni jismigiisa iyo qolfooftiisa baa joogta Inter Miami, qalbigiisa laakiin Catalonia buu jooga. Sawirkaas aad arkaysaan waa nambarka 10aad Barcelona ayuu isagoo calaamadeedii ku dhegsaday Leo. Dabcan Leo si kasta wax looga sheego Barcelona, Leo Barcelona taariikhdeedu qayb buu ka ahaanaya. Barcelona sidoo kale taariikhdeedan aad markaa isaga taariikhdiisa Barcelona qayb bay ka ahaanaysaa, taas shaki ma la gelin karo. Sidoo kale sida ugu soo daba dhowaan lahayd ba umalaysaa horyaalka tirada la qaadayo naadiga Barcelona, naadiga Real Madrid marra lagu kala tegi lahaa, waayo 2004-tii kasoo bilow ilaa iyo 2020-kii tirada jeer baa qaada fiir, inta Messi uu jooga fiir, laba jeer baan filaya Cristiano dhanba laba lidig uu qaaday intuu isagu joogo. Cristiano unstoppable aad ogtihi. Marka yaa sabab? Messi baa sabab. Barcelona sideed jeer bay qaaday baan filaya, taasoo kutusinaysa marka labana Atletic ma mar bay gashay, laba jeer bay gashay filaya. Marka ninka qalbigiisa inay ku jirto nadiga Barcelona wax iska dabiiciyo la yaab ma noqon doonto. Markaasi wararkii ugu waaweynaa FA Cup waa la sameeyey. Dabcan haddii aan dib idinkugu celiyo, Brentford iyo West Ham tii soo baxday, Leeds baa qoorta loo geliyey, Arsenal ba Southampton, Chelsea Port Vale. Kulanka xiisaha badan waa waxa waaye Liverpool iyo weliba City. Haye, dee malagoodii baa galay, maxaa kaloo dhihi karaa aniga? Wax kale ma dhahayo, malagoodii baa galay labadoodaba. Liverpool wax kale ma aragto, waxay rabtaa nolol iyo geeri bay ciyaaraysaa koobka, wax kale ma qabto. Sidoo kale kuwana saas oo kale wa. Marka xaalku ma qurux badna. Sheekada cajiibkaan kuu sheegayo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Man City. City markaad eegtid, wiilka waxaa lagu magacaabaa Real Madrid ka tirsanaa. City marka la eego kulankan, ninkan marka Haaland, kulanka Real Madrid waa la imtixaani doonaa, imtixaan baa u yaala, imtixaan adag baa u yaala. Oo ninka Real Madrid sidoo kale ku riyoonaysa qaadashadiisa. Marka 2 sano kasta ama sanad kasta dhammaadkiisa waxaad maqashaan Haaland baa sidaas ya kuwan baa, yani waxaan dhammaanin bay noqdeen. Haddaba liiska kooxda Man City ay ciyaari doonto kulamadeeda ayaan kuu soo bandhigayaa. 11-ka bisha March waxay ciyaari doonaan kulan Real Madrid bay la ciyaari doonaan, kadibna West Ham, kadibna Real Madrid, kadibna Arsenal, kadibna Liverpool, kadibna Atalanta ama Bayern, kadibna Chelsea, kadibna Atalanta ama Bayern, kadibna naadiga Arsenal.
Macnaha City in la karkariyo, dabba inta lasoo qaadana dabka la dhexgeliyey ayaa lagu sii afuufaya dabkii markaas si awood dheeraada uga siiya. Saas waaye kulamada. Wax kaloo hadda aan kaaga sheegaya male. Intaasoo kulamaha haddii City la hordhigay, City sidee bay markaa meel ku gaari karta? Waa adagtahay ama mustaxiil oo kale waayo. Derbi bay dhisayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ninkaa Schlotterbeck ayaa la rabaa in kooxda Real Madrid lagu soo xoojiyo, derbigaasina uu isagu la xoojiyo ninkii Rudiger. Walow Rudiger anigoo aan arkay mustaqbal kale inuu ku markaasi ugu sii jirin Real Madrid, ay tahay inay farta u jocisay, tira waa mahadsan tahay, ka carar meesha, wax kaloo hadda meesha aad ka samayn karta ma jirtee. Waxaa jira nin la yidhaahdo Rodrigo. Rodrigo nadiga kubadda cagta wuxuu ka tirsan yahay nadiga Real Madrid. Su-aal baa la weydiiyey nin, waxaa la yidhi soo dhowow, adiga soo dhowow baa la yidhi. War nin maxaad haysaa baa la yidhi. Marka wuxuu sheegay nadiga Real Madrid aad iyo aad markaas safkeeda uu isagu ka tirsan yahay, rajeynaya dhowaan inuu soo noqdo. Ninkan wuxuu rajeeyey dhowaan in uu isagu markaa meel dheer gaaro, weliba koob uu la qaado markaa Real Madrid dhammaadka sanadka. Laakiin war xanuun badan baa usoo yeeray ninkan. Rabitaankiisa iyo riyadiisa kasokow, caqabad weyn baa dul hoganaysa, waana caqabadda ninkan in uu kooxda kubadda cagta Real Madrid ka maqnaan doono ilaa iyo sanadka 2027. Ha, waxaad maqashay been maaha. Ninkan waa dhaawacmay, qalin buuna gelayaa maanta filayaaba markaas bayaan laga soo saarayo. 2026ka inta ka hartay lama arkay. 7da bilood soo aaday 2027ka January ayaa laga yaabaa inuu soo laabo. Anigaasi wax qurux badan uma soo yeerin, xaalkiisu ma qurux badna. Markaas sheekada kale aan kuu sheegayo horta ma sahlana. Waxaa jiri doona kulamo dhowra tartanka koobkii UEFA Champions League. Haddii aan ku horeyno, horta kulanka Liverpool baan ku hormari doonaa. Waxaan falanqaynta hortii baan horta u dayn doonaa, laakiin markaanu ka hadlayno Galatasaray iyo kooxda kubadda cagta Liverpool, waa kulan xiisa badan. Taariikhda labada naadi horta ma kulmeen? Lix jeer bay kulmeen. Saddexna waxaa guuleysatay kooxda Galatasaray, midna waxaa guuleystay Liverpool, labana draw. Marka waa saddexda kulanna waa kuwan marka ugu dambeeyey. Aliver baa kii ugu dambeeyey looga adkaaday, waad ogeedeenba, 30kii Sebtembar 2025kii buu ahaa. Kii kasii horreeyey 2020kii, 11kii buu ahaa, 3-0 buu ahaa. Kii kasii horreeyey 2006dii buu ahaa. Marka kulamadii ugu dambeeyey Liverpool weligeed ba kulan bay badisay, waana 2006 wixii ka horreeyey. Saas baa nagta looga hayay. Marka saddexdii shantii kulan mid kasta ciyaardaad fiirisidna, saddex guula iyo laba guul darra bay wataa, halka Liverpool hal guul darraa iyo afar guula ay wadato. Marka labada kooxoodba imtixaan baa u yaalla. Mid kasta waxaa laga rabaa in natiijo positive ay la timaado. Naadiga Bayer iyo Atalanta waa kulan markaas xiise badan oo markaa isaguna xiisiisa gaarka wata. New Balance Arena bay ka dhici doontaa ciyaartan, waa kooxda Atalanta Bergamo. Labada naadi horta way kulmeen. Labada naadi marka la eego taariikhiyan, kulankan ma aha markaasi mid markaa way isku cusub yihiin, laakiin waa kulankii 14aad ee naadiga Atalanta ay wajahdo naadi Jarmala. Marka hore tartanka Champions League kulan saaxiibtinimo iskaalkeeda, laakiin kulan tartanka Champions League oo la ogyahay oo rasmi ah weli iskama hor imaanin labada naadi. Marka kulankanna ma sahlana isaguna. Caawa mashaqaystayaal ayaa marka matacbadayaal maqli jirta. Matacbadayaashu waa Atalanta iyo waa Tottenham iyo weliba Atletico, labaduba ma saadaalin karta. Riyadh Air Metropolitano bay ka dhici doontaa ciyaarta. Labaduba hal kulan bay wada ciyaareen taariikhdooda, 2016kii buuna ahaa. Kooxda kubadda cagta Atletico baana markaasi gooli waxba ku adkaatay, Tottenham gooli waxbaa looga adkaaday. Koobka International Champions Cup ayayna ku kulmeen. Yani waa kulan iska saaxiibtinimo oo kale ah, yani wax kale lagama sugayo. Marka kulanka xiisaha badan ee la wada sugayo waa kulanka ani adigaba kulanka aan wada sugayno waa kan ka dhammaan dunidoo dhan isha ku hayn doonto, waa kaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga Newcastle, markaad fiirisid Newcastle saddex ka mida shantii kulan ee ugu dambeysay ciyaartay waa la garaacay, laba guula. Man United iyo weliba Qarabag bay ka guulaystay, halka Barcelona Girona 2-1 ay kaga adkaatay. Wixii ka dambeeyena iyagu afar ka mida iyagu ay guulaysteen. Labada naadi saddex jeer bay kulmeen, marka saddexdaba Barcelona baa guulaystay. Waa mar 2-1 2025kii ay ogeedeen, marna 2-0 2003dii ah iyo 2002dii oo markaas aad ogeedeen iyaguna inuu ahaa 3-1 markaas. Marka Newcastle weligeedba Barcelona dhinacooda dhulka ma dhigin, laakiin caawa sheeko kale laga yaaba inay guulaystaan waqti hore, marka natiijo positive-na laga helo. Marka waa sugi doonaa, ciyaar xiisa badan bay noqon doontaa. Adigu fekerkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sina share garee meel kastoo aad joogtaan. Maalin wacan.